Wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad toddobaad waliba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaad weliba waxaanu ku eegnaa hadba qodob xasaasiya oo aanu isleenahay waa mid wax u taraya ama ay wax ka gartaan dhalinyarada. Toddobaadkan ayaanu barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa waxqabadka dhalinyarada sanadkii tegay iyo qorshayaasha horumarineed ee dhalinyarada sanadan cusub ee 2021-ka oo dhowaan curtay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya ururka dhalinyarada Development Organization for Somali Youth, oo markii loo soo gaabiyo ay tahay DOSYO. Ururka ayaa waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli Hashim oo haatan stuudiyaha ila fadhiya, iyo Farxiya Ibrahim oo iyadana xubinka ah. Marka hore soo dhawaada labadiina. Waa Cabdiweli Hashim.
Waa dhownahay.
Farxiya.
Waa dhowna, walaalkeen.
Waayahay, intaanu barnaamijka usii gudagelin, marka hore waxaad noo faahfaahisaan ururka dhalinyarada ee Development Organization for Somali Youth, bal muxuu yahay waxqabadkiisa waqtigii la asaasay? Cabdiweli, adigu guddoomiyaha, bal markii hore si kooban noogu sheeg.
Horta bismillaah, ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Development Organization for Somali Youth waxaa la asaasay sanadii 2017-kii. Ururku waa urur horumarineed ee dhalinyaro Soomaaliyeed. Ururku waxaa loo aasaasay, sababta ugu weyn ee loo aasaasay ee ah in lagu horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Ururka ahdaafta loo aasaasay iyo waxaa loo sababta ugu weyn iyo muhiimadda loo aasaasay waqtiga 2017-kii ayaa ahayd baahi taagneyd dhalinyaradu ay u baahan yihiin horumarineed, maadaama waddanka uu burbur waqti badan jiray, ku dhawaad 30 sannadood uu waddanka burbursanaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna intooda ugu badan ay qaarna ka carareen dalka, kuwana ay dalka joogaan iyagoo, maxaa la yihahdaa, aanan awoodin, maxaa la yihahdaa, inay wax bartaan, iyagoo aanan awoodin in fursado shaqo ay helaan. Marka ururka ayaa, maxaa la yihahdaa, guddoomiyaashii hore ama group team isu tagay ayaa waxa ay iyagu garwaaqsadeen, go'aansadeen in, maxaa la yihahdaa, ay sameeyaan ururkan waa Development Organization for Somali Youth, si ay u horumariyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa la yihahdaa, xoogana ay saaraan dhan walba, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka isboortiga, maadaama dhalinyaradeena Soomaaliyeed 75% ay yihiin, loona baahan yahay kaalintooda in bulshada laga dhex arko. Maadaama dhalinyaro aan nahay annaga, in la muujiyo bulshadeena in anaga wax qabad wax u qaban karno, ka dhex muuqan karno, anaga hormuudna aan u noqon karno, hor istaagi karnana.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay Cabdiweli Haashim. Waan kugu soo laaban doonaa. Farxiya Ibrahim, maxay tahay ujeedada fog iyo tan sanadka cusub ee sanadkan 2021-ka oo dhawaan curtay ee ururkiina DOSYO?
Waa mahadsan tahay. Marka hore ururkan waxa waaye waa dhalinyaro isku tagtay ayaa aas-aastay. Mida kale, sababaha loo aasaasay waxay tahay inay wax u qabato dhalinyaradan oo, maxaa lahayay, waxba aysan qabanin oo meelaha iska fadhiyo, si laysku keeno ee waxyaabo badan u hirgeliyaan. Ururkan wuxuu qabtay waxyaabo aada u fara badan oo la taaban karo. Ugu soo safeysaa waxay tahay sida iskuulo fara badan inuu qalabiyo waxbarasho inuu geeyo. Sidoo kaleeto waxaa maxaa la qaxootiyaashan ku nool kaamamka inay barnaamijyo isugu tagaan, sida daawooyinka oo loo geeyo. Sanadkii 2020-kii tegay waxyaabo badan oo halkan lagu soo koobi karin ayuu ururkan qabtay. Waxaana rajeynaynaa sanadkan oo noo bilowday, insha Allah, midkaas mid ka qurux badan inaan u qabano, dhalinyaradana aan ka wacyigelino dhanka waxbarashada inay ku dadaalaan, wayna ku dadaalaan dhalinyaradeena. Maasha Allah, maanta waxaa waaye waxbarashadii aad ayay ugu sii cararayaan. Tan kale, in laga wacyigeliyo tahriibka oo kaleeto, in waxyaabo badan loo sheego. Waxa waaye ururka wuu u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay waa dhalinyaro, wax ka shaqeeyana waa dhalinyaro. Mar walbana waxaa waaye wuxuu diiradda saaraa, uu dhiirigeliyaa waa dhalinyaro. Marka sanadkan oo noo bilowday oo noo curtay, waxaan rajeynayaa si qurux badan iyo si wanaagsan inuu noogu dhammaado, wuu noogu bilowday, insha Allah.
Waayahay, Farxiya, dhalinyaradu maxay uga dhigan tahay sanadkan cusub ee dhawaan curtay 2021-ka Ma sanad aan dhahay sanadkii kasoo tegay, sanadkii tegay ee 2020-ka, ma sanad barwaaqo, ma sanad ay waqtigoodii ku khasaareen? Maxaa u qabsoomay dhalinyarada sanadkii tegay ee 2020-ka?
Qof waliba horta waxa u qorsheysan wax uu hiigsanayo inuu ka tallaabsado. Dhalinyarada maanta jirta waxyaabo badan ayay hiigsanayaan, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhanka maxaa lahayay shaqooyinka oo kaleeto, in micnaha waxyaabo badan dhalinyarada ururo badanaa sameysan, anaga keligeena ma ahan. Ururadaas waxay diiwaangeliyeen dhalinyaro fara badan, anagana intaasoo inka badan ayaa noo diiwaan gashan. Marka dhalinyaradaas waxaan rabnay inaan waxyaabo fara badan u qabano. Midda kale aa usoo qabanayna waxay tahay inaan wacyigelino, inaan waxyaabo fara badan u sheegno. Sidaas iyo si lamid ah dhalinyarada wax badan ayaa u qabsoomay ayaa isleeyahay. Sida 2019-kii la ahaa, 2020-ka mala ahayn, aad iyo aad ayay barwaaqo iyo niidsan iyo si qurux badan noogu soo ilaaday.
Waayahay, aada umahadsan tahay Cabduli Hashim. Sanadkii tegay ee 2021-ka bal maxay uga dhigan tahay kan urur ahaan, ururkiina maxay uga dhigan tahay sanadkii tegay 2021-ka, 2020-ka?
2020-kii sanadkii tegay ururkeena waxay uga dhigan tahay, maxaa la yihahdaa, sanad aada u wanaagsanaa oo ururku, maxaa la yihahdaa, gaaray qeyb ka mid ah yoolkiisa loo asaasay. Sanadkii 2020-kii ururka waxa uu, maxaa la yihahdaa, isha qabtay barnaamijyo aada u tiro badan oo ahaa sababta ururka loo asaasay. Barnaamijyadii, yoolkii, hadafyadii loo aasaasay ayaa ahaa in lagu horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo sheegnay dhalaanka kale soo koraya ama ubadka soo korayana in, maxaa la yihahdaa, qeyb laga qaato horumarintooda. Sanadkii tegay ururka DOSYO, Development Organization for Somali Youth, waxyaabaha la taaban kara uu gaaray waxaa kamid ahaa, ama guulaha la taaban kara uu gaaray sanadka waxaa kamid ahaa in ururku uu gacanta ku dhigo, maxaa la yihahdaa, iskuulo uu ururku gacanta ku hayo. Iskuulladaas deeqo waxbarasho oo free ah siinaya dadka danyarta ah ee aan awoodin inay, maxaa la yihahdaa, waxbarashada iska dhiibaan ama waxbarashadu ay wax bartaan, sida, maxaa la yihahdaa, dadka danyarta ah, agoonta oo kale, dadka IDPs-ka, baahiyaha gaarka qaba oo kale. Sidoo kale ururka waxa uu qabtay barnaamijyo aada u fara badan sida seminaaro oo ugu wacyigelinayo in, maxaa la yihahdaa, dhalinyarada wadankoodu u baahan yahay in u istaagaan, dadkooda ka dhex muuqdaan, bulshadooda ay wax u qabtaan, meel gaarsiin karaan. Dhalinyaradu ay yihiin, maxaa la yihahdaa, awoodda keliya ee bulshadu ay leedahay. Ururka waxa uu muujinaya dhalinyaradan, tusinayay, maxaa la yihahdaa, in dhalinyaradu awoodoodii iyo aqoontooda laga isticmaali karo. Saa wada ognahay, dhalinyaradu wax jiheeya into ma lahan koos. Dhalinyaro badan baa jirta hadda waxbarashadii kasoo qalin jibiyay jaamacadihii, kuwa qaar oo meeliska jooga, kuwaasoo aanan lahayn hadaf iyo yool cad mustaqbalkooda ah, kan dalka iyo kan naftoodaba. Marka sidaa daraaddeed ururka waxa u muujinayay dhalinyaradaasi in iyagu ay wax qabsan karaan, muujin karaan kartidooda, in awoodooda ay muujin karaan, kii aqoontiisa lena aqoontiisa u muujiyo, maxaa la yihahdaa, dhalinyaro bulshada dhexdeeda. Soo markii sanadkii lasoo tegay ururka waxyaabo badan oo qorsheysnaa oo u hirgelay oo fulay baa jiray. Sidaa daraaddeed sanadkan wuxuu ahaa sanad aada u qurux badan. Insha Allah waxaan sii jeclaanaynaa sanadkan hadda noo curdaday ee bilowday in meesha aan ka sii ambaqaadi doono howlo kasii jibaaran howlihii aan qabanay sanadii 2020-kii inaan sii wadno insha Allah.
Waayahay Cabduli Hashim, waxaa jira caqabado badan oo sanadkii tegay ay dhalinyaradu ay la kulmeen. Bal maxay tahay, maxay caqabad idinku dhalatay sanadkii tegay? Adinka caqabad idinku dhalatay oo howlihiinii iyo idinka hor istaagtay ma jirtaa?
Wallaahi maadaama aan halkan aan joogno caqabado fara badan ay jiraan, way jireen caqabado aada u fara badan oo, maxaa la yihahdaa, naga hor yimid ama naga hor istaagay shaqooyin fara badan annaga aan qaban lahayn ama ka urur ahaan ugu talagalnay inaan bulshada u qabano. Caqabadaha ugu weyn waxaa kamid ahaa dhanka nabadgelyada oo kale. Waxaa maadaama anagu dalkeena aanu ahayn dal hadda aan dhihi karno nabadgelyadiisa 100% waa iska jiraan, inkastoo hadda dowladnimadii dadku ay fahmeen oo nabadiina ay 70% magaaladu nabad tahay.
Balse waxyaabaha ugu weyn ururku caqabadaha waxaa ka mid ahaa in ururku uu rabo in barnaamijyo uu qabto, tusaale ahaan barnaamijyo fara badan oo ururku u deegsanaa inuu ka qabto gudaha magaalada iyo daafaheedaba, iyo even xataa inuu ka qabto dalka gudihiisa, gobolada dalka oo kale. Ururku maysan u suuragelin inuu gaaro, maxaa la yihahdaa, inuu gobolada gaaro, inkastoo ay jiraan ururku wakiilo gobolada qaar ay leeyihiin, ururku uu ka dhisan yahay, dhisan yihiin guddiyadoodu ay shaqeynayaan. Balse ururku isagu rabay inuu awoodiisa iyo karaankiisa inuu goboladu howlo kasoo fuliyo, in maxaa la yihahdaa dadka tabaaleysan ee ku nool goboladu in maxaa la yihahdaa gargaaro iyo waxii karaankooda ay qabtaan ay jiraan. Balse nabadgelyadu ayaa ahayd xoogaa caqabada ugu weyn ee sanadkan aan lasoo kulanay.
Waayahay Farxiya, maadaama ay jiraan ururo dhalinyaro oo wax badan u qabta dhalinyarada oo aada u tiro badan una dhaqdhaqaaqa dhalinyarada, si gaar ah bal adinka ururkiinu maxaad kaga tagdeen dhalinyarada sanadkii tegay?
Wallaahi anaga ku urur ahaan ee dhalinyarada waxaan uga tagnay waxyaabo fara badan, waxaana rajeyneynaa waxyaabahaasi wax micnaha kasii qiimo badan inaan uga tagno. Waxyaabahaas waxaa kamid ahaa sida inaan meelaha iskuuladii aa tagno oo waxyaabo micnaha dhalinyarada aa ku dhiirino ee waxbarashada ku dadaalaan. Sidoo kale waxaan ku dhiiranay inaan jaamacadihii aan tagno, sida dhalinyaradii jaamacadihii iska dhameeyeen oo magaaladii iska joogaan aysan waxba haynin, inaan micnaha markaas dadkaas aysan niyo jabin, aan ku dhiirino, aan ku wacyigelino si markaas wax ay u sameysan lahaayeen. Hadday ahaan lahayd shaqo la-aanta inay shaqo abuur sameeyaan, hadday ahaan lahayd haddii guryaha intay iska joogi lahaayeen ay nagu soo biiraan, si waxyaabo fara badan maskaxdooda ku jiro aan uga reebano oo ayagana wax noogu qaataan, ee si isu garabsano dhalinyaro ka ahaan. Marka ururkeenan wuxuu u taagan yahay waa dhalinyaro, waxa taaganna waa dhalinyaro. Dhalinyarada ayaga unbaa isfahmaan mooye, qof kale hadda fahmayo oo meesha nooga imaanayo ma jirto. Saasaas leeyahay.
Waayahay, si guud Cabdulla Haashimow, dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo ay jirtay xirxirnaan aada u tiro badan iyo caqabado sanadkii tegay, maxay u qabsoomay dhalinyarada?
Wallahi dhalinyarada waxyaabo badan waa u qabsoomay fikirkeyga, maadaama hadda anagu urur keliya nahay. Waxaa jira ku dhawaad ilaa iyo 100, in ka badan 100 urur oo maxaa la yihahdaa ka howlgala dalka gudihiisa. Qeybo kamid ah ururadaasna anagoo aan nahay bahwadaag ama aan ku mideysan nahay dalada ay jirto. Urur walbaana wuxuu ka shaqeeyaa qeyb gaar ah oo dhammaan ururadaasi waa ururo dhalinyaro ah. Maadaama ururo dhalinyaro ay yihiin, iyagii baa isxilqaamay, iyagii baa ku istaagay, maxaa la yihahdaa, u istaagay inay wax u qabtaan dalkooda iyo dadkooda. Dhammaan ururadaasi waxay ka shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee bulshada u shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan caafimaadkii oo kale. Waxaa jira ururo ka shaqeeya dhanka tiknolojiyada oo kale, ururo waxbarashada keliya ka shaqeeyaa jiro. Annagana urur ahaan waxaan ka shaqeynaa dhammaan intii intaas oo dhan isugu wada imaada. Mar walba ururadaasi waa isku yimaadaan oo waa kulmaan. Marka sanadii tagay ururada waxyaabo badan oo u qabsoomay baa jiray. Markii laga soo tago 2019-kii meeshii la joogay, waxay muuqataa in ururadu, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu ay hadda hore usoo kacaan, ay hore usoo socdeen, ay muuqato kaalintooda. Dhalinyaradu waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradu ay ka qayb qaateen horumarinta dalka, tusaale ahaan bilic soo celinta. Dhalinyaro badan baa u istaagay hadda in ay iyagu isxilqaamaan, soo celiyaan bilicda dalka. Tusaale ahaan in maxaa la yidhahdaa ay ka qayb qaataan nadaafadda wadooyinka oo kale, inay ka qayb qaataan in meelaha isku yimaado oo kale, meelo ay qurxiyaan oo kale. Tusaale ahaan waxaa kamid ahaa horumaradii dhalinyarada oo kale, waxaa kamid ahaa in dhalinyaradu maadaama ebel ay ahaayeen dhalinyaro gaar ah, tusaale ahaan ururo gaar ah jiray, urur walba iskiisa u taagnaa. Sanadkii lasoo tagay waxaa jiray golo la yiraahdo Golaha Iskaashiga Dhalinyarada Soomaaliyeed, oo dhalinyaro isku tagay, isku biirsaday baa aasaasay. Waxay aasaaseen maadaama ay yiraahdeen ururadan ay kala gaar ay yihiin, bal aan u sameyno golo iskaashi guud oo ururada dhan ay isku yimaadaan, si dhalinyaradu ay ahaadaan mid, si dhalinyaradu ay u ahaadaan isku afkaar, Isku fikrad in la wada mideeyo dhammaan dhalinyaradan, hal meel ay ugu wada istaagaan, maxaa la yirahdaa, waxna maxaa la yirahdaa, bulshadooduna ay meel gaarsiiyaan, ay wax u qabtaan. Marka dhalinyaradii baa isbiirsaday, gole guud bay samaysteen. Marka dhalinyaradii waxaa la dhihi karaa marka hadba bar kasii dambeysa horumarada ay sameynayaan waa kuwo la taaban karo oo maxaa la yirahdaa meel gaarsiisan. Insha Allah hadda kadib la rajeynayo in meel fog ay gaaraan. Himilada ay leeyihiin ayaa ah maxaa la yirahdaa himilo wanaagsan.
Waayahay, Farxiya Ibrahim, sanadkii tegay 2020-ka waxyaabihii laga bartay waxaa ka mid ahaa aafada coronavirus ee cudurka COVID-19. Bal sidee kan urur ahaan aada adinku ay kaga qayb qaadateen urur cudurkaasi coronavirus?
Okay, ka urur ahaan ururka coronavirus oo aafeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, alxamdulilah, anaga ka urur ahaan waxaan u qabanay waxyaabo aada u fara badan inaan ka wacyigelino sida micnaha dadka micnaha u saameynin ee gacmaha u dhaqdaan. Waxaana u geynay sidoo kaleeto golofiisyadii ay isticmaali lahaayeen, face mask iyo kaleeto. Sidoo kale xaafadihii inta u tagnay ay ka wacyigelinay. Ka deegaan ahaan waxaa ka howlgalnay degmada Waaberi. Muddo waxaa ka shaqeyneynay 2 bilood oo kaleeto. Maasha Allah, wax badan ayaa noo suurtagalay. Ka urur ahaan marka waxyaabahaas oo fara badan ayaa u qabanay oo coronavirus dhankiisa waan ka qayb qaadanay. Ururadii waxyaabihii ay qabanayeen inaan micnaha wax ka qiimo badan inaan qabanay mooye kama aanan liidanin. Haddana alxamdulilah dadkeenaan sidii aniga ugu dadaalnay oo kale wacyigelinteena way saameysay.
Waayahay, Cabdulle, adigu sidee kaga qayb qaadateen ururkiina? Sideesaa caqabad idinkugu noqday maadaama cudurku uu ahaa cudur dunidaba ku cusub, special gaar ahaan ku cusub yahay dalka Soomaaliya? Haddana bal sidee caqabad idinkugu noqday, xaggeena aad kaga wax idinkaga qabsoomeen maadaama ay jirtay cudurkaasi iyo xirxirnaansho badan?
Aada umahadsan tahay. Runtii cudurkan coronavirus waxa uu ahaa cudur pandemic ah oo dunidoo dhan ka dilaacay. Kan Soomaali ahaan cudurku waa uu soo gaaray. Dowladdu waxay sameysay, waxay yareysay goobihii laisku imaanayay, sida iskuuladii yaa la wada xiray. Marka kan dhalinyaro ahaan waa kaalinta keliya annaga noo muuqatay inaan meel bulshadeena aan wax uga qaban karno, maadaama cudurku uu yahay cudur halis ah, u baahan yahay taxadir aada u fara badan. Annaga ka urur ahaan waxaan sameynay qorsho aada u weyn oo intii karaankeena dhalinyaro ah aan maxaa la yihahdaa ka wacyigelin kara bulshada. Waxaa ururka ka mid ah bax caafimaad, dhalinyaro caafimaad, kuwa kasoo qalin jabiyay jaamacadaha iyo kuwa dhigtaba. Dhammaanteen waxaan u istaagnay oon hal meel kaga soo jeesanay si aan maxaa la yihahdaa inteena ugu badan taxadar u muujin lahayn bulshadeena inaan cudurkan saameyn badan uusan ku geysan. Kan magaalo ahaan Muqdisho aan si toos ah uga howlgalaynay. Waxaan diyaarinay tiimkaas ku dhawaad adiga ilaa iyo dhowr iyo 20 qofood ka kooban. Mar unba maalinba waxaa noo qorshaysnayd in meel aan tagno aan ka wacyigelino. Tiim walba waxa uu qorshihiisu ahaa, qorshahoodu ahaa in dadkaas ay u wacyigeliyaan. Tusaale ahaan waxaan qabanay seminaaro loogu wacyigelinayo dadka halista uu leeyahay coronavirus, cudurkan coronavirus waxa uu yahay, maxaa la yihahdaa, saameynta uu bulshada u geysan karo iyo sida looga hortagi karo cudurka. Waxaan sameynay haddii agabkii cudurka laisaga ilaalin lahaa, sida qaybino face mask iyo gloves inaan qaybino, inkastoo aan heli karin in ku filan dadka oo dhan, laakiin ilaa iyo dhowr qofood intii karaankeena aan wax isku gegeyno, maadaama ururku uusan ahayn urur meel ku tiirsan, balse ururka meel ku tiirsan ahayn, balse anagu inta awoodeyna ahayd in dadkii aan kaalin weyn kaga qaadano sidii ururka cudurkan halistiisa looga feejignaan lahaa.
Waayahay, Farxiya, waxaad tihiin dhalinyaro, weliba kuwii dhalinyarada u adeegayay maadaama aad urur tihiin. Waxaa dhawaan curtay sanad cusub 2021-ka. Bal maxaad rajeyneysaan?
Sanadkan cusub waxaan rajeyneynaa waxyaabo fara badan inuu noo qabsoomo. Waxyaabahaasina ay ka mid yihiin inaan dhalinyaradii aan mideyno si ay wax fara badan ay u qabsadaan.
Sidoo kaleetana aan kuwa danyarta ahna aan garab qabano. Intaasi inka badanaa rajeyneynaa hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waayahay, Cabdulle Haashim, sanadka cusub ee 2021-ka marka aad qiimeyso fursad ahaan, ma ka wanaagsan yahay sanadkii tegay ee 2021-ka?
Ha, sanadkii soo tegay 2020-kii horta wuxuu ahaa sanad aada u wanaagsan. Sanad walba waxa uu wataa, maxaa la yihahdaa, qeybkiisa, inkastoo qof walba sida ugu diyaar garoobo sanadka ay tahay. Annagu kan 2020-ka waxaanu sameynay intuusan dhalan diyaar garow oo ah in ururka sanadkaasi aan meel gaarsiisan aan gaarsiino. Waxyaabaha badan aan u dejinay intooda ugu badan 90% noo hirgelay. Sanadkan 2021-ka waa uu ka wanaagsan yahay sanadkii hore, maadaama ururku markaas muusan lahayn dhalinyaro ku filan, oo sanadkaasi waxaa laga yaabay ururka dhalinyarada ku jirta in tiradoodu aada u hooseysay. Laakiin maxaa la yihahdaa, dhammaadkii sanadkan waxaan helnay tiro aada u fara badan, dhalinyaro aqoon-yahano ah, dhalinyaro aada u diyaarsan oo, maxaa la yihahdaa, isxilqaan ama diyaar u ah in si volunteer uga adeegaan bulshada. Marka kan sanadkan 2020-ka ah waxaan rabnaa insha Allah in kaalinteenu meeshii hore meel kasii sareysay ay gaarto, in maxaa la yihahdaa, sidii kaalintii sidii sanadkii hore aan uga soo muuqanaynin in si kasii wanaagsanna aan ugu soo muuqano. Maxaa la yihahdaa, noo noqon doono insha Allah sanad aan gaarayno insha Allah guul oo ah in si toos ah nagu qayb qaadanayno horumarka bulshada dhan walba.
Waayahay, Cabdulle Haashim, isbeddel noocay sameyn karaan dhalinyaradu sanadkan?
Wallaahi dhalinyaradu wallahi isbeddel weyn bay sameyn karaan, maadaama anagu dalkeena dhalinyaro uu yahay, mar walbana lagu celceliyo dhalinyaro ay u badan tahay. 75% la yiraahdaa dhalinyaro waayo. Maadaama dhalinyaro ay yihiin, 10% oo keliya dhalinyaradaas baa muuqata kaalintooda ay bulshada ku dhex leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed dhalinyaradu hadda way soo baraarugeen, dhalinyaradu way soo baraarugeen, waxa ay la soo jaan qaadeen ama la soo qabsadeen waxa dowladnimadu tahay, waxa ay tahay horumarku, in iyagu keliya ay u istaagi karaan bulshadooda, meel gaarsiin karaan, in iyagu ay yihiin awoodda keliya ee bulshadooda ka dhex muuqan karta. Maxaa la yihahdaa, in bulshadoodu ay u noqon karaan himilo wanaagsan. Marka sidaa daraaddeed dhalinyaradan 2021-ka sanadkan dhalanaya insha Allah waxay rajeynayaa inay noqon doonaan dhalinyaro meel wanaagsan gaarsiin kara bulshada, kana bixin kara marxaladda hadda dalkeena ku jirta. Wadamada horumaray dhalinyaro baa gaarsiisay. Marka dhalinyaradeenna hadda waxaa ku jira fikir ah: sideen u horumarin karnaa dalkeena, maxaan bulshadeena u qaban karnaa, xaggee baan bulshadeena gaarsiin karnaa, sidee bulshadeenu meel sare u gaarsiin karnaa?
Waayahay, Farxiya Ibrahim, dhalinyaro ayaa tihiin, waxaad u adeegtaan dhalinyarada. Sidee sanadkan cusub ay dhalinyaradu uga qayb noqon karaan horumarka dalka?
Si wanaagsan, dhalinyarada way ka qayb noqon karaan sanadkan cusub. Fikradahana way kala duwanaan karaan, sababtoo ah 2020-ka waxaa laga yaabaa fikrad dhalinyaro qof uu qabay in sanadkan ay ka duwan tahay, sababtoo ah sanadkii 2020-ka iyo sanadkan inay isku si uusan u fikirina laga yaabaa, isku sina inaysan noqonin. Marka waxaan rajeyneynaa sanadkani in qofka u noqoto mid wanaagsan uuna ku qabsan doono.
Waayahay, bal dhankaaga Cabdulle Haashim, sidee dhalinyaradu ay horumarka uga qayb qaadan karaan dalka sanadkan?
Wallaahi dhalinyaradu waxay uga qayb qaadan karaan horumarka dalkooda. Dhalinyaradu horta waxaa looga baahan yahay markii hore in dhalinyaradu ay midaysnaadaan, inay isku duubnaadaan si ay uga qayb qaataan horumarka dalkooda. Waxyaabo badan baa looga baahan yahay dhalinyaradu. Ugu horeyn dhalinyaradu, maxaa la yidhahdaa, maadaama ay soo baraarugeen kana dhex guuxayo fikrado badanaa ku jira dhalinyarada. Dhalinyaro badan baa jiray anagu aan isku wada imaano, qof walba waxaa fikirkiisa uu yahay sida ugu horumarin lahaa bulshadiisa. Sidaa daraaddeeda dhalinyaradu waxaa looga baahan yahay ugu horeyn, maadaama ay rabaan inay bulsho horumariyaan, in marka ugu horeeya ay isku duubnaadaan, ay isku xirnaadaan, ahaadaan mid.
Sidoo kale dhalinyarada waxaa lagu baahan yahay in, maxaa la yihahdaa, libintu ay isa siiyaan, in, maxaa la yihahdaa, dhalinyaraduna ay fikirkoodu mid ahaada, in fikirkeedu uu ahaado sida bulshadu ay u horumarin lahayd. In dhalinyaradu waxaa sidoo kale looga baahan yahay in waxyaabo badan oo ay ka fikiraan, in dhalinyaradu ay yihiin masiirka ummadda oo dhan, in ay ka fikiraan. Sidaa daraaddeed hadda waxa ay wadaan, maxaa la yihahdaa, sahayaan waddadii ay ku horumarin lahaayeen dalkooda. Maadaama anagu dhalinyaro, urur dhalinyaro aan nahay, ururada kale ee dhalinyarada aan badanaa wada kulanno, aan wada hadalno, urur walba uu hadafkiisu yahay sida uu bulshadiisu meel u gaarsiin lahaa. Marka ururada waxaa lagu baahan yahay inay ahaadaan mid, in fikirkeedu uu mid ahaadaa oo ah sida bulshadu ay u horumarin lahaayeen, in urur, maxaa la yihahdaa, ururada dhalinyaradu ay ahaadaan ururo meel fog wax ka arki kara, himiladoodu wanaagsan tahay.
Waayahay, Farxiye Ibraahim, ma jiraan qorshooyin aad u qorshayseen dhalinyarada sanadkan ay kaga qayb qaadan karaan ama ururkiinu oo ku horumarin karo dhalinyarada?
Way jiraan qorshooyin aad iyo aad u fara badan, qorshahaasina ay ka mid yihiin sida dhalinyarada lagu horumarin karo, si dhalinyarada maskaxdooda wax saaran loogu bedeli karo, si dhalinyarada waxqabadkoodana oo aad iyo aad ugu wanaagsanaado. Qorshooyin fara badan way jiraan oo ka urur ahaan dhalinyaradaas si aan wax ugu qabano oo ugu wacyigelino meelihii ayaga oo dulduleelo kaga jiro ee dhanka sidoo kale waxbarashada, hadday ahaan lahayd micnaha horumarka dalka, hadday ahaan lahayd inay wadankan ay quruxsadaan. Waxyaabahaas oo dhalinyarada dhan way ku jirtaa inay sameyso horumar wacan.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay Farxiye Ibraahim. Cabduuli Haashim, waxaa tahay guddoomiyaha ururka Dosio. Bal waa maxay qorshaha sanadkani ee ururka aada guddoomiyaha u tahay, ururka dhalinyarada ee Dosio?
Qorshaha sanadkan ururka dhalinyarada horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Doosi u yaala ayaa ah in horta qorshe aada u weyn kana weyn qorshayaashii hore ee sanadkii lasoo tegay. Qorshayaasha hadda sanadkan u yaala ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah in ururku hadda maadaama members aad u fara badan uu leeyahay, ku dhawaad 100 members uu ururku leeyahay, in ururku la ballaariyo tirada dhalinyarada ee ururka, maxaa la yihahdaa, u diiwaan gashan. Ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed in uu qeyb weyn iyo kaalin mug leh ka qaato horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, in ururku uu isagu hormuud u noqdo, isku xiro dhalinyarada Soomaaliyeed, ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada, inuu ka shaqeeyo horumarka bulshada, inuu ka shaqeeyo, maxaa la yihahdaa, dhan walba oo bulshada horumarkeeda saacidi kartaa, in ururka uu garab siiyo dadka tabaaleysan ee danyarta ah ee aanan awoodin inuu wax bartaan, maadaama ururku uu leeyahay iskuulo uu gacanta ku hayo, in uu dadkaasi tabaaleysan, in, maxaa la yihahdaa, ay danyartaha aanan awoodin inay wax bartaan, uu waxgeeyo, iskuulo geeyo, inuu siiyo agabkii ay wax ku baran lahaayeen. Sidoo kale ururka waxaa u qorshaysan in uu ka mid noqdo golaha iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, isagu hormuud u noqdo in dhalinyaradiyo dhan oo Soomaali in ay mideeyaan inta karaankooda ay awoodaan, in dhalinyaradu ay noqdaan ama ka qayb qaataan, dhalinyaradu inay isku fikir noqdaan, isku afkaar noqdaan, isku aragti noqdaan. Sidoo kale ururka waxyaabaha u qorshaysan sanadkan waxaa ka mid ah in ururka uu ka qayb qaato horumarka, horumarinta caafimaadka, horumarinta waxbarashada, inuu ka qayb qaato horumarinta dhanka dhexgalka bulshada sida isboortiga oo kale, inuu ururku kasii qayb qaato.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maxay tahay, Cabduuli, guddoomiyaha ee ururka Dosio, fariinta ugu dambeysa ama message ugu dambeeya ee aad tala ahaan u siinayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad adinku matashaan?
Fariinta aan u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ah in dhalinyaradu ugu horeyn ay Ilaahay ka baqaan runtii. Marka labaad in dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan horumarka bulshada, in dhalinyaradu annaga oo horkacayno ama hormuudkaan u nahay ku dadaalaan sidii loo heli lahaa nidaam saxa oo dhalinyaro hirgela, kaasoo ka qayb qaadan kara in bulshadeenu aan ka saacidno in meel sare aan gaarsiino. Waxaan dhalinyarada fariin u dirayaa inay, maxaa la yihahdaa, midaysnaadaan, in.
Inay isku yimaadaan, ay wada tashtaan, inay ka wada tashtaan sidii iyagu aayahooda iyo masiirkooda u noqon lahaa.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Hagaag, guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad waliba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intaasi ayuu nagu egyahay. Waa anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii martidii igala qayb gashay, Cabduuli Haashim oo ah ururka dhalinyarada Tosyo iyo weliba Farxiya Ibraahim oo xubin ku ah isla ururkaasi. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada ee noo farsameeyey barnaamijkani ee suurtageliyey inuu hawada soo galo barnaamijkan. Intaanu barnaamijka ayaa ku kulmi doono, nabadgelyo.